الحمد لله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش استواء يليق بجلاله وعزه منزه عن الجهة والتجسيم. وأصلي وأسلم على سيد الأبرار نبي الرحمة صلوات الله وسلامه عليه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل أمورنا كلها خيرا. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Kuwa gaaloobay xaqiiqee waxay yidhaahdeen Ilaahay saddex yuu mid ka yahay. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Ilaahna muusan ahaanin ilaah keligii oo keligiiya oo waaxid ah oo aan la labaynin, saddexeenna iska badaayo. Wain lam yantahuu camaa yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliimun. Maa asdaqahaa inahaa kalaamu rabbulcaalamiin. Intaan dambena waxay caddeynaysaa haddaydan ka tegina la yiri dadow waxaan aad daba ordaysaan yabooha oo Ilaahay noo yaboohay waa uun cadaab gubis daran oo noo dambeyn doona. Aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha si cad aayadaha ugu muhiimsan ee Ilaahay waxdaaniyadiisa muujinaya ee towxiidkaba ku saleysanba oo towxiidku uuba ku fadhiyaba. Qaybta koowaad waxay gaala ay ku noqdeen ay ku gaaloobeen yaa caddeynaysaa iyo hadalka ay yidhaahdeen oo laqad xaqiiqeeye kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Aayaddani waxay toos uga hadleysaa Trinity-ga ama tathliithka, waana aayadda labaad ama haddaysan ahayn aayadda koowaad, ama waa laba aayadood ama inay laba aayadood yihiin umaleynaya iyo saddex waxay yihiinba. Waa aayadda ugu muhiimsan ugu horeysa ee tasliidka si toosa u abbaartay ugana digtay meeshana ka saartay gaalnimo inay tahayna muujisay, isla markaasna waxaa la soo shirtagana ay gaalaba yihiin. Saa oo ay tahay tathliidka waa uun lislaqsiiyey, liscabsiiyey. Horta markeedu hore waxaaba la soo shirtegay qarniyaal ka hor intaanuba kiristaankanba aysan qaadanba aysan la imaan qolyaha falaasifada, weliba kuwooda mulxidiinta ah, koonkan waa iska ahaaday iyo wax Ilaah la yidhaha ma jiri iyo qarraacdaas un la taagan. Kadib waxaa kasoo orgooday qolyahii towreedka haystay ee Yuhuudda. Kadibna waxay usoo waarideen oo una walaaqeen cabsiiyeenna qolyahan kiristaanka. Weliba ninkii Injiil bedelay ee Paul 200 sano markuu muutan yahay yaa qolyahan la cabsiiyey. Sidaasuu Trinity-gu usoo socday ilaa ugu dambeyn annaga qarnigii 18aad aakhirkiisii innagana keliina ahaana loo liqsiiyey. Oo waxaa noo keenay waxay ahaayeenba jawaasiistii Ingiriiska ee uu u horreeyey Ma'suunigii Hanfar uu ka mid ahaa. Kadibna waxay ayadana ay salka la dhigteen geliyeenna Najdi wixii ku noolaa, iyadoo loo dhiibay habaalqabihii Maxamed bin Cabdiwahaab ahaa. Kulley waa lagu ismay maahine dee shaqaalahaas la adeejina lagu shaqaysanayo ahaa, sida haddaba midkan dajaalka dajaalo cawarka hadda joogaba loo adeejinayo. Waxay soo socotaba kolley tathliidkaasi caalamul islaami laba dhibaato u geysta oo ilaa iyo haddaba raadkeedu aba cadba, ilaa iyo haddaba raad maahanayba taaganba. Maalintii Najdi la geliyey oo gacanta lala geliyey oo dhiig badan lagu daadiyey, Xijaas lagu soo xijiyey, Khaliijka dhan lagu rogay, dowladdii Khilaafada ahaa dhanba lagu afgembiyey. Ilaa yoomuna haada caalamul islaami sunni dhiiggiisaa daadanaya, meel kalena loogama imaan aan ka ahayn caqiidada tathliidka ah oo iska qaban waayeen. Tan kale oo u dheer waxay tahay oo ayadana musiibada kale oo weliba hadda taagan oo cusub, cid walba ee adigu qaadata fikirkan tathliidka waxaa u dambeynaysa inay ilxaadoobaan oo mulxidiin noqdaan. Fikirkan markiisa horena wuxuu ka yimid ilxaadkaas, kadibna xataa qolyihii qaadqaatay oo aaminayna dee ama kiristaan ha noqdaan ama ha noqdaan yuhuud ama ha noqdaan buudiista ama wax kale ha caabudaane, waa kuwa uun ugu dambeyn qofka ugu dambeyn laa diinuu soo istaag inuu ilaah ma jiraba yira inkiraba. Annagana maanta caalamul islaami sunni maanta dhaqdhaqaaqa ugu weyn ama madhabka ugu weyn ee ka shaqeysa ama socota oo hadda lagu daadanayaba waa ilxaadkaas. Markii aan u nimaadno marka sida ay aayaddan farayso, wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, waxdaaniyada Ilaahay marka waaxid sidiisa marka muxuu yahay? Tathliiska si aanu u faahno meeshuu naga soo gelay waxay tahay towxiid markii la yiraahdo waa cilmi lagu ogaanayo biannahu shay-un waaxid. Markii luuq ahaan loo fiiriyo waa cilmi bianna shay, shayga markaas laga hadlayo ama shaygaas markaas inuu hal keliya yahay lagu ogaanayo. Luuqad ahaan saasayna leedahay. Waxaa marka meesha ka baxaya hal waa la jarjari karaa ilaa la kidkidfo oo bal laba iyo saddex iyo iska dhaaf afar, xataa la gaarsiin karo ilaa iyo 10 iyo in ka badanba. Laakiin waxaa macquul ahayn sida ay qolyaha tathliidka ku sheekeeyaan saddexa isku hal ah, hal hal lagu daro hal lagu daro, meeshii saddex laga rabay waxaa la saddex inta gadaal loo soo cesho yaa hal ah. Taasna waa un qeybahii hore kale aan uga soo hadalnay, wax hadda aan u laabanayno ma ah oo qeybahaas kale aad ka helaysaan sidiisu macquul iyo caqligu u ogolaan karin. Marka qolyaha hadda oo aqsaamu tawxiid taas waa gaari doonaa. Marka sharcan muxuu noqonayaa? Sharcan wuxuu noqonayaa ifraadu almacbuud bilcibaada, in loo kala yeelo macbuudka cibaadada maca ictiqaadi waxdatihi, iyadoo la rumaysan yahay, la aaminayo, la ictiqaadayo keli ahaanshihiisa, wa tasdiiqun bihaa, lana rumeynayo arrintaas daatan wa sifaatan wa afcaalan. Sifaadka waxaa soo gelayoo kale asmaade. Marka intaasoo dhanna daatadiisa iyo sifaadkiisa wixiisa dhan lala kala yeelayo. Waxdaaniyadaas Ilaahay macbuudka loo qirayo oo cibaadadiisa iyo daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo asmaadiisa waxaasoo dhanba isku ah, maxaa la yska rabaa? Waa in loo kala yeelo. Isla marka nimankan ayaga ah ee hadda noo jooga iyo kuwii qababa ee kiristaanka hadda u calanwaleynayo ay u badan yihiin ayagaas uun lasoo shirtaga, inkastoo yuhuudna ay qabto, falaasifadu ay kuwada muxidiintana ay qabaan, laakiin kooxda ugu badan uguna weyn ay tahay kiristaanku, waxay yidhahdaan saddexa hal isku ah. Annaga nimanka noo jooga aqaaniimu thalaatha uqunimadaas waa soo saaraan, tarkiiba sameeya iyagaas. Marka waxay yidhaahdaan waa aqaaniimu thalaatha oo markaas isku hal ilaahaya, halkaasay la aadaan shirkigooda iyo barkadaradooda. Kuwa annaga noo joogana waxay yidhaahdaan aqsaamu tawxiido, saddex tawxiidaa jiro oo marka laisku daro hal tawxiid isku ah. Marka halkaasi waa ujeedaa uun waa un tawxiid iyo aqaaniimu thalaatha oo un kala qaadeen oo kuwaana daata iyo ashkhaas ka dhigeen, kuwaana tawxiidka halka ahaa intay saddex tawxiid ku sheegeen haddana hal tawxiid kusoo cesheen.
Marka caqiidada tathliidka ama saddexinta ama Trinity-gu waa qaabkaas u fadhidaa. Qof kasta oo saddexa hal ah yidhaahdana waa un Trinity. Taas marka waa inaan isla fahnay ayaan qiyaasi oo halkaas uu Trinity-ga nooga soo galayba. Dhibaatooyinka marka uu noo geystay waxaa ugu weyn uguna muhiimsan dee dhiiggan qulqulaya. See uu sababta ku yimid marka maxay tahay? Jaa markii ay towxiidka qaybinayeen waxay yidhahdeen towxiid horta wuxuu ka dhexeeyaa mushrikiin iyo muwaxidiin oo dhan, mushrikiin oo dhan iyo muwaxidiin uu ka dhexeeyaa, oo mushrikiisii falaasifa ah iyo kiisii dhagax caabudo iyo kiisii kiristaan caabudo oo cunug iyo aabihiis iyo odaygii ka dhalay iyo habartiiba ilaah ka dhigtay iyo kii oo Cuseyr ibnullah yiraahdo oo yuhuud iyo halkaa la aaday iyo balaayo kala sameeye ka samaystay iyo kii buudistaa iyo waxaasoo dhan waa towxiid ka dhexeeya iyo towxiid inaga noo gooniya. Marka nimanka annaga noo jooga ee islaamka sheeganaya ee tugtukanaya waxay towxiid kala mid yihiin Abujahal iyo Fircoon iyo towxiidka haysteen ee haystaanba, oo towxiidkaas oo towxiid rububiya. Annagana waxaa dheerna oo la gooni nahnay towxiid uluhiya. Wixii meeshaas ka dambeeyey markaa markii caqiidada taas lagu saleeyey yaa sidaas lagu xalaaleystay dhiiggii muslimiinta meel kasta ay joogaanba. Xalaaleysigaasi marka dee waa kan ilaa iyo yoomina haadaa qulqulayo, waa kaa masaajidada iyadoo ruuxa muslimka ku jira muwaxidka uu ku baxsan laayahay lagu dhex dili. Midda ka xun ee ayadaas ka fool xun ee laga dhaxlay ee laga faa'iiday tathliidka iyo saddexeynta towxiidka waa ilxaadnimada, oo waxaa cad oo la ogyahay fikirkan cid kastoo qaadataba waxay ku dambeysaa ilxaad. Mulxidiinta yaa u badan? Waxaa u badan uun nimankan tathliidka aaminsan ee diinta ka dhigta ee kiristaanka, yuhuudda, waxaasoo dhan. Fikirkana awalna waxaa la yimid falaasifadaas mulxidiinta ah. Marka hadda waxaa la hayaa meeshii ahayd barakeysneyd ee Xijaas iyo Najdi in ay ka calan waleyneyso, oo taqaariirta qaarkood ay qeexayaan in 73% dhalinyarada hadda ku nool Xijaas iyo Najdi ayba yihiinba mulxidiin toos u diidan jiritaanka Alle, uuna madhab hadda ka dhex faafayo oo ka calan waleynaya Xijaas iyo Najdi uu yahayba ilxaadku. Khaliijka iyo foolxumooyinka ka taagan adigu wax hadda annaga lafteeda dhinac naga haystaan waayaan, oo dee balaayadaas bari laga sheegay, innagana waxa waaye bartanka u taagana, oo geeridii galbeed laga sheego gundaha ka fiiri waa tii la yiri. Sidoo kalena inaan noqono madaroodigii la yiri takarta saar ma arka tu kalu arkaa, inaan xaalkayga sidaa ka dhignana waa laga ronya. Marka diin la-aantaas iyo kufri calooleedkaas laga dhaxlay Trinity-ga ama tathliidka maanta annaga gundahena haysataa, oo dee waa aragnaa sidaa hadda uun cibaadada loogu ciyaari. Waxaan kaloo aragnaa in nusuustiiba laga dhigtay maamaha carbeed oo laiska warfinahayo. Diin la-aan oo dhan iyo kufri caloolaad oo dhanba, waxaasoo dhan wax ka daranahaynaa ooba iqarso ka dhigaya. Maxay tahay arrintaas? Waxaa haynaa dad oo dadkan hadda af Soomaaliga ku hadla oo salaadahooda la aadaya kiniisad oo aan leexleexad lahayn. Sawirkan hadda idiin muuqda waa uun meel adiga musalle ahaan jirtay oo loo bedelay kiniisad, waxayna ku taalaa suuqa Karmel. Kolley adigu uun markii xataa waxaan la sameynayena waa uun kala hadalnay ilaa yoomuna haadana, xataa intoodii markaas oo diin daahirsanaysa oo xoogaa uun isniraano dhaqdhaqaa ku dambeeya.
Waan kala hadalnaa, wax ay ka soo qaadayaanna ma ay jiraan. Oo markii u bato waxay leeyihiin waxaane waa sawiro iyo dhalo iyo wax lagu qurqurxinayo, waa qurqurxis iyo macno ma sameynayso, annaga Ilaahan u tukanayna, waxba nagama quseeyaanoo maba daneyno iyo wax. Waxayna ku jiraan oo crossyadaasi iyo saliibyadaasi ay ku jiraan meesha mixraabka ah ee imaamku uu dadka ka tujiyo. Weliba waxay ku aadan yihiin makaanu sujuudkiisa, oo ruuxa diimaha kala haysta markii uu ama diin haysan uu meesha soo galo oo fiirfiiriyo waxaanay la tuso, haddii wuxuu u qaadan karaa inay waxa u sujuudayaan ama u rukuucayaan inay yihiin crossyadaasi. Imageka ay bixinayaan xataa haddaanba u qiilino nimankani waxaas uma jeedaane, aan u qiilino niraano waa dad hadda salaad islaam tukanaye, imageka ay dirayaan iyo fariinta ay dirayaan iyo sawirka ay bixinayaan yaa wuxuu muujinayaa in ay crossyadaasi ay u sujuudayaan. Macno weynaana ku jira oo ayaga laftooda xataa haddaad aad kala hadashid ama qof kastoo garanaya oo uu fahmi karo, ama haddii aadba weydiisidba qolyaha oo adigu un diimahaas adigu diintaas haysta gaalada ah, way ku sharxayaan. Waana ujeed macnaha laga leeyahay xataa kalaradan iyo dhalooyinkan ay xambaarsan yihiin, mid walba fasira kuu saaraya oo ayaga macna ugu fadhidaa, macno la'aan uma ah. Macnooyinkaasi ay ku sheegayaan waxaa haddii aan tusaale ka soo qaadano, horta crosskii waa crosskaasaa u cad aada arkaysaan oo ku jiraba qaybta sare. Xataa sawirkan hadda aan idin tusayo, adigu uun calaamadan yarta guduudka afargeeska aan ka saarnay iyo dhinacan kale waxaan ugala jeednaa meesha horta qaybtaas sare waxaa ku jira waa laba qeybood, qeyb hoose iyo qeybtaas kale oo adiga meeshii oo mixraabka islaamka oo alwaaxa madow goobaabinta uga jiro. Gudihiisa marka waxaa ah saliibkii oo sidiisiiya oo lagu xardhay wax dhalo gaduudan oo kale. Guduudkaasi ayaga macna u leeyahay, waxay ku sheegaan dhiig iyo sacrifice inuu yahay. Waxaa marka sii saaran waxyaabo ee ayaga dahab dahab ee ugu sheegaan oo midab dahaba leh laakiin dhalo ah. Waxaa dahabkaasi marka ku qotamo sii saaran dhalo kale oo buluug ah oo la laaf muujinayo. Waxay markii ay qolyaha kiristaanka markii ayaga sharxayaan ama markii aad baabaartid aada ugu tegeysaa inay laaf buluug buluug ay laaf ula jeedaan, maxabo ula jeedaan, dhiiggana sacrifice loola jeedo, waxa loo bixinayana uu crosskaas yahay. Crosskaas oo sidiisiiya ah labada dhinac iyo saddex dhinac iyo weliba musallahan hortiisa ilaa saddex kaloo croosa ku jira ee uga jiraan meesha mixraabka oo ma'muumku imaamku uu ku dejiyo ma'muuniinta, oo markay rukuucayaan iyo markay sujuudayaanba waxaa adiga sawir ahaan muujinaysaa, fariin ahaanna u diraysaa inay ku rukuucayaan ama ku hoos sujuudayaan saliibkaas. Arrintaas marka ma wax adiga iska yimid oo iska dhacay oo decoration adiga loo qurqurxis iyo waxa lagu sameynayo iyo dhalooyinka waxaas iyo silgi isla dhaafayo, wax adiga uun iska dhacay iska yimid miya mise wax loo qasday? Waa wax loo qasday. Oo hadda waxaad arkaysaa dad oo diimaha kala haysta sida kiristaanka meesha ay meeshan hadda buqacdan ay ka dhisan tahay, inay qaarkood ba xataa si cad u leeyahay: annaga waxaan aan daraasinaa, baranaa qur-aanka, kiniisadeeda waxaa lagu akhriyaa qur-aanka. Hadda ka hore toos aanba ku baranaa bay ii tiri mid aan adigoo aan waa aan ku shaqeynayay yuhubarnimo inta ila sheekaystay weydiisay ma islaamata islaama ayaa ficiis qur-aanka ah. Annaga qur-aanka kiniisadeeda waa lagu dhigtaa, waa lagu bartaa. Kiniisada hadda saas xataa qur-aanka iyo bibleka iyo laisku dhex walaaqaa. Balse waxaa arkaysaa kuwa kiristaan sheeganaya oo sujuuda. Kiristaan sujuuda xaggee lagu arkay? Weligeed ma dhicin. Waa isku walaaqista hadda socotay Ibraahimiyada la leeyahay. Kiniisadan marka Karmel ku taala waxay ka turjumaysaa fikirkaasi Ibraahimiyada. Qolyaha meesha jooga ama imaamyada ka ah ama mashaa'ikhda isku sheega Sir iyo caad, kor iyo hoos, dhinac walbaba muddo sanooyin ah yaan kala hadlayn. Dan iyo daarad ay ka leeyihiin ma jiraan ilaa mushaarkooda fiirsanayaan. Arrintaasna waa dhaxalka caqiidada tathliidka ee gacanta nala geliyey. Dee qofkii adiga uun gaalnimo kusii qancayana, dee waa hol u taalla. Dee adigu uun diintan waa ilaa qiyaama saaca, ilaa galbeed ay qoraxdu kasoo baxdo waa un taagnaanaysaa. Kii fidnoobaya ha fidnooba, kii baxaya ha baxo, waa un jiraysaa. Ilaana waxaa weydiisanaynaa kuwii rasuuluna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu yiri faduubaa lilqurabaa inuu naga dhigo qurabadaas la qurabaysasta oo la godgasha oo adigu uun Ilaahay badbaadiyo, inuu Ilaahay nagu daraan rajeynayaa, aanan idinoo weydiinayaa. Balse ruux kastoo muslim ah waxaa ku waajib ah inuu intuu ka fogaan karo ka fogaado. Xataa doodaha jilicsan ee ku doodaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen, oo weliba nimankan nagula doodeen, oo weliba si shaksi aan igula doodeen, inay yidhahdeen markii xataa Cumar bin Khadaab markii uu Baytulmaqdis furanayay kiniisad buu laba ragcad ku tukaday. Taasi qiil ma ah, waana wax mar dhaca. Mideeda kalena fiqigeeguna waa noo ogolyahay haddii oo markaasi ay kugu qabato meelaha macaabidda adigu kiristaanka, ama ha noqoto biicooyinka Yuhuudda leedahay, ama meelaha kale, adigu meel macbada noocu doon ha ahaado, ama kristaan ha lahaado, ama yuhuud ha lahaado, ama buddhisba ha lahaadee, haddii ay markaasi meeshii sanamyadii ay ku aadaneed aad ka wareegi kartid ee dhinac inta aad haddii kugu qabto adoo ama roob ama safar adoo ah aad meeshaasi duruuf ku geysay, waa duruuf hadday kugu qabato, waa daruura. Daruurada sidaa ognahay maxduuraadka waxay mubax ka dhigtaa. Haddii markaas ay kugu qabato ayna markaas sanamyadoodii iyo meeshii iyo saliibyadoodii iyo waxaas ay hortaada ahayn ee qablada dhinac kale aad kala ugala jeesan kartid, waa kuu banaantay inaad ku tukatid. Laakiin in aad salaadahaada oo si joogto ah oo mar ay ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, aad kiniisad aad la aadid, meel ay ku bannaan tahay qiil banaynayana ma ay jirto. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxaa ka sugnaatay: laa tadkhuluu macaabid almushrikiin. Limaada? Fa inaha tanzilu sakhta. Caradii lacnadii Ilaahay aa kusoo degtay, bal salaad aad la aadaan iska dhaafee, haba gelina, xataa ha agmarina. Maantana marka Cumar bin Khadaab ninkii waxyiga waafiqi jira waayo, qiilkaas qiil jirana ma ahan. Markaasna dee meelow furto dee hadow sahlana ahayd, wuxuu ku tukadana laba sunno, labada ragco oo sunno ahayd, mar kale uu ula laabtana ma ay jirin. Sidaasay marka arrintaas adigu un haddii uun loo aadayo sheekada Ibraahimiyada hadda ina wax la wada walaaqda ee tahayne, oo hadda uun Khaliijka ka socda ee hadda meelahan kale ay ka jiraan oo adigu uun kiniisadleedaas lagu biirayana, dee uun yaan gadaal ayadoo lasoo firin toos ha lagu biiro, ha la cadeysto. Haddii kalena ruux kastoo muslim ah waxaa waajib ku ah intuu ka fogaan karo inuu ka fogaado. Allahuma hal ballaqt. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma laa tadac danban ilaa gafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa daynan ilaa qadaytaha, walaa daalan ilaa hadayta, walaa mudilan ilaa halagta. Wasala allahuma wabaarik calaa sayidina Maxamed nabiy ummi.